Kusoo dhawaada qaybtii kale, chapter 3 ee weli ku jirna. Waxaan kaga soo hadalnay videoga hore conceptiga guud ee loo yaqaano chapterkan oo ahaa laba qeyb ahaa, soo sheegnayba, central tendency-ga iyo dispersionka. Waxaan kasoo hadlay video hore, waxaan kasoo hadalnay maxay taraan kuwaas oo loo isticmaalaa. Waan soo hadalnay, waan ka sheekeynay, waan ka hadalnay, tusaalaan ka bixiyey, I think NFY. Laakiin by revision, by summary, waxaan ku baranaynaa central tendency dispersionka haddii lagu siiyo different numbers oo ah age, income, out, waxay noqotaa maxay inaan soo saari karno numberka central tendency-ga ee kulli ka tarjumayo, oo aan dhihi karno qiimahaas kala duwan numberka ka tarjumayo kaas waaye, ugu badnaanna xaggaas waaye, ugu yaraanna xaggaas waaye. Maxaa u isticmaalnay conceptiga loo yaqaano central tendency-ga iyo dispersionka. Waxaan ka bilaabaynaa marka central tendency-ga. Marka maxaa ku jiro aragno central tendency-ga markaan fiirno. Central tendency markaan fiirno, central tendency markaan fiirno, central tendency kasoo gaabo CT bis ka muxuu ka caawinayaa? Wuxuu ka caawinayaa simple in numbers kala duwan ee nala siiyey aan kusoo koobi karno hal number, numberkaasoo kuu muujinayo nambarada kala duwanaa dhexbartankooda ama majoritygooda. Kadib waxaan xisaabinay dispersion, laakiin maanta aan ku ekaano keliya maxay inaan soo xisaabi karno central tendency-ga. Central tendency markaan xisaabinayo, dhowr technique ayaa kuu banaan inaad isticmaasho. Tusaale ahaan, simple, hadda qolkan oo kale, waxaan qolkan ka bax, banaanka tag. Inaad banaanka tago maxaa ku banaan? Waxaan ku banaan inaan inta ka baxo. Kow option waa banaan waay, daaqadaan ka boodi karaa, option kale waay, xag option kale waay, xag option kale. Markaa ka xisaabinayo central tendency, markaa xisaabinayo maxay dhowr option oo ku banaan, laakiin kee ugu fiican? Su-aasha qolka inaan ka baxo, aan qolka banaanka aad tago, maxay waxaa haysta iridda inaan ka baxo, daaqada inaan ka boodo. Laakiin intaba kee safe ah? Iridda safe ah, because inta hadaa ka boodo qofku waa jabi karaa, waa muuxi karaa. Marka ka markaa xisaabinaya maxay dhowr option haystaa, laakiin there is question intaas option kee ugu fiican oo maxay runta sheegi karo. Okay, ka markaa xisaabinayo central tendency, waxaa ku banaan inaan xisaabi maxay waxaa loo yaqaan mean. Waxaan dhihi kartaa mean, waxaan dhihi karaa average. Inta waa same option one. Option two waxaa ku banaan inaa isticmaal maxay waxaa loo yaqaan median, waa kala bar. Three waxaa isticmaali karaa waxa loo yaqaan mode. Marka central tendency markaa isticmaalaya maxay methodska ama options ku banaan maxay waa inaan kusoo saara qiimaha aan raadinaya maxay ama mean, average waa isku mid waa, ama inaan isticmaalo waxa loo yaqaano median, ama inaan isticmaalo maxay waxa loo yaqaano mode. Marka saddexdaasoo option ayaa ku banaan inaan soo xisaabiyo waxa u naqaano central tendency-ga. Marka another question, intaasoo option markaan soo saaray maxay kee ugu fiican? Qolka inaan ka baxo waxaa ii banaan iridiga bax tartiib, waxaa ii banaan daaqad ka bood. Laakiin intaas option kee safe ku ah, kee ku fiican maanta? Laakiin intaan option kee saxda u dhow aan dooran karnaa? Waxaan dooran karnaa ugu fiican medium, sorry, meankaas. Average-ka ama meanka waa the best and reliable option kuu sheegi kara maxay waxaa u naqaano central tendency-ga. Adduunka ilaa intaa joognay, intaa TV daawanaynay, intaa wax akhrinaynay, inta kasto weli maqashaan TV laga sheegayo median, mode? Maqlays. Waxay dhahaan average ahaan maanta cimilada intaas waay, laakiin ma maqlays maxay median maqlays. Laakiin by education, by research, marar qaar we can use, laakiin mostly waxaan isticmaalnaa in the sense, waxaan isticmaalnaa in the life, waxaan isticmaalnaa average, celcelis ahaan mean, that's the most useful. Marka waxaan dhihi karnaa central tendency-ga options waxaa ka mid ah mean, median, mode, laakiin waxa ugu fiican oo reliable-ka maxay wuxuu noqon doonaa mean. Again su-aal, why oo meanka u yahay the most useful tool ama technique kuu sheegay maxay qiimaha kala duwan the best one? The answer is markii la shaqeynayo optionka markaan ka shaqeynayo iyo kan iyo kan, they are different. Tusaale fiiri, tusaale ahaan Some product, wax soo saar. Fiiri, maalan productigan A ayaa noqday best quality markii loo fiiriyo product B. Marka qolooyinka waxay dhahaan, marka badanaa waxaan sheegnaa product quality-ga waxay ka bilowdaa from the process, because product A ee best quality-ga markaan sameynaynay the processkiis maxay ayaan adkeenay, kadib maxaan gaarnay product high quality ah. Midkan laakiin low quality waxay markaan sameynaynay the markaan waxaan sameynay the markaan hawshaan sameynay maxay ayaan isticmaalnay process low cheap quality cheap ah. Kadib muxuu kuu geeyey inuu soo saaro product B oo ah low quality ah markii loo fiiriyo maxay A quality-ga. So marka waxaan ka wadnaa markaan soo saarayo meanka, mediumka, modeka, maxay stepska loo maraayo ayaa kala quality badan, ama shaqada loo maraayo maxay ayaa kala quality, kana shaqo fiican loo maraya haddii loo fiiriyo kan iyo kan. That's so marka meanka wuxuu noqday the best option kuu sheegi kara maxay midka saxda ah. Kan taas marka qaar kan qofkii isticmaalo it can be no, low and it can be low, it can be zero. Marka fiiri, labadan option markaa isticmaashid, resultgiisa isku haleyntiisa ama run ahaantiisa maxay waa very low waay haddii loo fiiriyo kan. Marka aan fiiriyo tusaalaha soo qaato, very simple aan soo qaato markaan shaqeynayo. Tusaale waxaan rabaa inaan soo saaro waxa loo yaqaano mean. Very simple. Waxaan haysanaa 2, 6, 8, almost waxaan haysanaa 16, 4, waa 20. Yes, maybe two kale waxaa haysanaa waa 10, waa 20, 22, 22, 22, 1, 2, 3, 4, 5, 22, sideedka, 22, maybe another and eight, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, intaanu tiraa taqriiban haysana. Waxaan rabnaa inaan soo saaro central tendency-gooda. Waxaa ku bannaan mean, median iyo mode. Waxaa ku bannaan mean, median, mode. Marka ila soco, marka stepska loo maraayo ayaa kala duwan. That's why marka way kala fiican. Marka meanka soo raadina maxay? Meanka waxaan dhihi karnaa, weli aan gaarno, waxaan dhihi karnaa maxay? Mu equal to isugeynta tirooyinkaaga maxay oo loo qaybay tirada guud, tusaale ahaan. Okay, maxaa haysanaa? 2 plus 2 waa 4, 4 plus 6 waa 10, 10 plus 8 waa 18, 18 plus 4 waa 22, 22 plus 8 waa 30. Yes, waa 30. Maxaan u qaybin rabnaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maxaa soo baxay? 5. Yes. Marka tirooyinkaas kala duwan markaan fiirnay, central tendency-gooda waa 5 waay, oo celceliskooda waa 5 waay. Waxaa fahmaysaa shanta in laga soo celiyo qiimo ka sareeyo iyo qiimo ka hooseeyo. Qof haddii kan loo sheego ma fahmi karo fivekaas inta laga soo celiyay, because markii lagu siinayo number lagu siinayo, kan markii lagu siiyo intaas laga qaranaya. Markaan fiirnay central tendency-gooda 5 waay. Hadhow maxaa dhiman? Inaan xisaabino dispersion. Kadib muxuu keeni doonaa high markaasaan gaarno. Okay, fine. Maxaa xisaabinay? Mean. Wuxuu ku leeyahay, fiiri, celceliska tirooyinkaas waa 5 waay. Marka waxaan rabnaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, waa lix number oo min shan ah. Wixii shan ka sareeyna soo celi, wixii ka hoose soo celi, dhexsuu keen. Tusaale, kamee haystaa? Waxaa haystaa, kamee haystaa? Eight waay. Maxaa dheeri ku ah? Three, soo ma? Kan three dheeri ka soo qaad, three inta kan intaa ku haray five ku haray, kanna five just waay. Ka maxaa haystaa? Eight. Maxaa dheeri ku ah? Three. Inta kan waa five, waa five. Maxaa kuu soo haray? Waa imiskan? Lix waay. Maxaa wataa? One. Inta kan waa five, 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 five. Maxaa isticmaalnay? Celcelis. Intee ka soo celinay? Eight. Intee ka soo celinay? Two. Intaan keenay min five. Maxaa isticmaalnay? Mean. Okay, fine. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, central tendency tirooyinka markaan fiirin maxay Shan waaye. Kaas meanka waaye. Markaa isticmaalo medianka, another case waaye. Medianka waxaa ku leeyahay kow, tirooyinka hagaaji. Number kow, tirooyinkan hagaaji, ka ugu yar ilaa kan ugu weyn. Yaa ugu yar? Number two. Yaa ku xigo? Two kale. Yaa ku xigo? Six. Yaa ku xigo? Four. Yaa ugu, sorry, sorry, waa two, two, four, because tiradii ka bilaw. Yaa ugu yar? Yaa ugu yar? Two, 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 four. Yaa ku xigo? Six. Yaa ku xigo? Eight. Yaa ku xigo? Eight. Okay, fine. Kadib marka maxaa samaysa? Koo hagaajimo. Maxaa u baahan tahay inaan doorto medianka? Waa kala bar. Xataa fiir dharka caadi, shaararka waxaa qoran small S, medium M, large L, XL X. Marka mediankaas waa kala bara. Marka waxaa rabnaa xogta marka inaan qaato numberka dhexbartanka yaal. Meeqa haysnaa? One, two, three, four, five, six. Tirooyinka marka markay tirooyinkaas ay kis yihiin, waxaa isticmaalnaa badanaa labada dhexe qaado, isku darso. Hadhow aan gaarno, laakiin hadda by advance, markay tirooyinkaas ay dhaban yihiin, labada dhexe qaado, isku darso, laba qeyb. Dhexdaa ku jiro kani kan waa four iyo six. Xaggee yaalaan? Dhexbartanka yaalaan. Marka maxaan qaadanay? Number four plus number six divide two waxaa waa 10, divide two waa five. Maanta waxaa isla ekaaday medianka iyo meanka. Asna wuxuu keenay five u keenay. Marka meankana five u keenay iyo median five u keenay. Maanta marar qaar different waa inay noqdaan same qas, marar qaar way kala duwanaan karaan. It can be same. Okay, mean muxuu keenay? Five. Medianna five. Maxaa dhiman? Mode. Okay, modeka markaan raadina maxay? Mode waxaa loo yaqaanaa the most frequent number, numberka ugu soo laabashada badan waa. Maxaa haysanaa? Two, two, six, eight, four, eight. Yaa soo laabtay? Waxaa soo laalaabtay number two iyo number eight. Two maxaa imaaday? Laba jeer. Eightna laba jeer. Marka waxaa haysanaa laba tiro oo soo laabtay equal times. Marka waxaan dhihi karnaa waxaan haysanaa by mode. By maxaa waaye? Laba waay. Marka by modekaas markaan fiir, waxaan dhihi karnaa modekaagii waa two and eight. Marka qiimaha dhexbartankeeda maxay wuxuu kuu sheegay? Ama waa two waaye ama eight waaye, which is not necessary, aan maxay aan true ahayn, sax ahayn. Marka mode muxuu ku keenay? Two iyo eight. Mean muxuu keenay? Five. Medianna five. Maxaan fahmnay? The best one wuxuu noqday mean. Why marka uu noqday maxay? The answer is hadday maxaa sheegnay, hawsha systemka loo maray ayaa ka dhigaya maxay qualitygiisa very high. Waayo markaan raadinayo mean raadinayo, maxaa isticmaalnay? All. Fiiri, shantan yaa ka qayb qaatay dhammaan. Fiiri, maxaa isticmaal? Two plus two plus six plus eight plus four plus eight. Maxaa isticmaalnay? Shantii lixdii number baa isticmaalnay, waa isku darnay, lixaan qaybinay. Marka resultigan soo baxay, numbers kulli waa ku shaqeynay. Markaan isticmaalaya medianka, yaa shaqeeyey keliya? Waxaa shaqeeyey bis only six iyo four. Yaana shaqeynin? Two ma shaqeynin, two ma shaqeynin, eight ma shaqeynin, eight ma shaqeynin. Waxaa shaqeeyey keliya laba number, soo ma? Halkii marka meanka dhammaan shaqeeyeen, numberada kulli shaqeeyeen maxay? Laakiin markaan joognay medianka, yaa shaqeeyey bis? Only two shaqeys. Waxaan aanay medianka waxaa ka shaqo badan meanka. Marka again modeka waxaa isticmaalnay waa the most frequent. Marar qaar waxaa laga yaabaa inay haysto two iyo two iyo two kale, laakiin maxaa haystaa? Laba eight. Yaa badan? Two. Maxaana marka modekaagi waa two. Marka markaan shaqeynaya modeka, waxaan isticmaali doonaa numberka soo laabasho badan, maybe hal number waay, maybe laba number waay. Mediankana markuu dhabanka yahay maxaa isticmaalnay? Laba dhexe. Laakiin meanka maxaa isticmaalnay? All. Maadaama tirada soo baxday meanka ay dhammaan wada shaqeynayaan, wuxuu noqday the best and reliable numberka kuu sheegi doona waxay waxa u naqaano central tendency-ga, ama waxa u naqaano average-ka, ama waxa u naqaano maxay celceliska. Intee soo celinay highestiga, intee soo celinay lowestiga, maxaa ugu fiicnaa? Marka waxaa ugu fiican meanka, because numbers kulu shaqeeyeen. Numberka soo bixi doono waa number ka tarjumayo maxay numberka dhexbartanka yaalo oo u naqaano median. Marka waxaan rajeynayaa in la fahmay why central tendency. Markaa joogno, waxaa ku banaan inaan isticmaalno mean, median, mode. Yaa ugu fiican? Meanka ugu fiican. Why ugu fiican? Maxay processka loo marayo maxay Ayuu noqday inuu ka qayb qaato number kasta meesha waa inuu ka qayb qaataa. Markaan soo saara maxay meankeyga, haddii loo barbardhigo maxay medianka iyo modeka, waxaa shaqeynaya keliya number khaasa. Labadaha waxay noqdeen low quality, meanka waxaa noqday high quality. Waxaan fahmnay why central tendency markaan joogno meanka uu yahay the best one, inta kale maxay ay ugu yihiin the lowest one. That's one. Waxaan sharaxaya agee marka. Okay, markaan sharaxa marka meanka sharaxayna maxay meankaas waxaa hoos imaan doono marka medianka iyo modeka hanoo dambeeyaan, weli ma gaarin. Meankaas keliya ayaa wuxuu noqday dhowr qaybood. Marka meanka waxaa noqday maxay, waxaa jiri doono waxa loo yaqaano arithmetic mean, waxa loo yaqaano weight mean, waxa loo yaqaano maxay, waxa loo yaqaano median hadda sheegayni, iyo mode iyo geometric mean. So marka warkaas aan bayaan inka aan bayaaniyo central tendency-ga meanka maanta aan shaqeynayno maxay waxaa loo qeybiyaa arithmetic mean, shal aan baran doono, weight mean oo aan baran doono, medianka haddaan soo sheegay si guud aan dul maray, iyo modeka haddaan sheegay. Laakiin modekaas iyo mediankan another case waa aan gaarno, laakiin magaca loo yaqaan meanka ayaa wuxuu noqon doonaa maxay arithmetic mean iyo weight mean iyo geometric mean. Marka waxaan rabaa inaan ka baxno saddexdan xabo, arithmetic meankaas, weight meanka iyo geometric meankaas waa GM. Marka waxaan rabnaa again sidee loo isticmaalaa ama maxay kala duwan yihiin maxay. Markii lagu diro mean, waxaan isticmaali karnaa arithmetic mean, weight mean, geometric mean. Marka sidee yani u kala duwan yihiin ama yani sidee u isticmaali karnaa aan gaarno. Every data lagu siin doono, data kasta lagu siiyo maxay ee meankeeda lagu diro, datooyin qaar waxaa ku ansax ah inaad isticmaasho arithmetic mean, datooyin qaarna maxay waxaan qasabka inaad isticmaal maxay weight mean, datooyin qaar waxaa ku qasban inaad isticmaal maxay geometric mean. Marka meankee isticmaali karaa iyo see u isticmaali karnaa shalabal aan gaaro hadduu ilaa ihahdo. Marka aan ka bilaabo mean, aan ka bilaabo, aan compare gareeyo kani ka. Marka labadaan ka bilaabo, arithmetic mean iyo weight mean. Arithmetic mean AR soo gaabi, weight meanna WM soo gaabi. Okay, horta calaamad ahaan markii la fiirinayo meanka waxaa loo isticmaalaa mu iyo x bar. Markii lagu diro soo xisaaba meankaagi, waa inaad fiirisaa xogtaan haysto ma populationa mise sample waay. Markay tahay mu-da waxaa iskale population, markaa haysto maxay mu waay. Markaa haysto samplena x bar waay. Markaas kale waxaan dhihi karnaa population mean waa mu, sample mean x bar waay. Kulli maxay yihiin mean, laakiin waxaan u fiirnay population iyo sample. Intaan ku baranay chapter 1 waxaan soo baranay population muxuu yahay overall waay, samplena qeyba. Tusaale ahaan fiiri, waxaan haysanaa 1000 qofood xogtooda. Ka muxuu noqday? Population waay. Maxaan ka dooranay? 100 qofood. Ka muxuu noqday? Sample waay. Marka intaan markaa meankooda raadinayo waana isticmaalaa mu because populationkaaga waay. Marka samplekan maxay isticmaalahay? Waana isticmaala x bar because sample waay. Marka x barka waxaa iskale markaan isticmaalayo informationka sampleka, laakiin mu waxaa iskale maxay markaan isticmaalayo informationka populationka. Marka waxaa markii lagu diro mean waxaa lagu diro maxay waxaa ku baran inaan isticmaalno mu ama inaan isticmaalno maxay waxa u naqaano x bar. Waxaan filayaa in la fahmay calaamad ahaan waxaa la isticmaalaya maxay mu-da iyo markaan waxay isticmaalaya maxay x barka. Okay, good. Waaya mu markay tahay isugeynta x-yada divided by n capital, kaas waa population mean markay tahay mu. Markuu sampleka yahayna waa isugeynta number kasta x-kaadi divide n small, the difference only. Kan waxaa wataa n capital, kan laakiin maxay n small. Yes, maxay kala duwan yihiin? Mu x bar. Hal mid waa khalad waay inaad tiraa mu equal to isugeynta x-yada divided by n small. This waa khalad because maxaa isfuulay? Laba kala duwan. Kan yaa iskale? Population mean. Kan yaa iskale? Sample mean. Khalad waa. Mar waxaa kaloo khaldan x bar inaad tiraa maxay isugeynta x-yada divide n capital. Kan waa khalad. Maxaa isu keentay? Population iyo sample. Khalad waa kan soconayso. Marka kan yaa iskale? Waxaa iskale n capital. Kan yaa iskale? N small.
Waxaan filayaa in la fahmay that concept oo muhiimka ah. Okay, fine. Haddaan ku laabto, okay, haddaan ku laabto mean markay tahay, marka weight meankaas markay tahay maxay? Asna waa same, waa mu. Markay tahay waa population weight mean, population arithmetic mean. Ka maxaa ku helnay? Isugeynta tirooyin weightka tirooyinkaagi divided by isugeynta weight. Marka yes, markuu yahay samplekan maxay? X bar equal to isugeynta weightka xta divided by isugeynta weightka, the difference only x bar iyo mu. Kan maxaa u naqaanaa? Population mean. Kan maxaa u naqaanaa? Sample mean. Okay, so marka xagga markaan joogno, maxaa inoo haray? Inaan hal xog ku siiyo, kadib aan isticmaalno maxay? Labada dariiqo midkii ku habboon, ama aan soo kokoobo by short way. Maxay markaan fiirin maxay? Kan goorma isticmaalnaa? Kanna goorma isticmaalnaa? The answer is, ila soco. Tusaale waxaan haystaa 2 4 1 8 and 9 2 6 8 8 8 9 9 2 8 8 9 4 2 8 8. Intaa markaa haysto labada mean, arithmetic mean iyo weightka mean, kee ugu sahlan aa isticmaali karaa? In this case waxaa isticmaali karnaa waxa u naqaano weight mean, waayo weight mean wuxuu ku fiican markaan haysto nambaro soo laabanayo. Laakiin haddaan isticmaalo kan iyo kan, answer koos mid waa same answer waa. Maxaan haystaa? Hal data, laakiin maxaa isticmaalnay? Arithmetic mean iyo weight mean, labadaba waa same answer waaye. Laakiin markaas dariiqa waxa ugu sahlan maxay? In this case waxaa isticmaali karnaa weight mean aa sahlan markii loo fiiriyo maxay this one, because maxaa fiiri two waa kow, labo, saddex, saddex jeer ayay two soo laabatay. Number fourna wuxuu soo laabatay one, two. Number eightna wuxuu one, two, three, four, five, six, seven jeer ayay soo laabatay number eight. Number nine-na one, two, three, four. Marka tirooyinka soo laabanaya maxay? Waxaa ku habboon inaan isticmaalno weight mean. Tirooyinka caadi waxaa ku habboon inaan isticmaalno arithmetic mean. Warkii koona kooma ku jiro. Waxaan isticmaali karnaa weight meanka markaan haysano tirooyin soo laabana tiro badan. Waxaa qurux badan inaan isticmaalno arithmetic meanka markay tirooyinka soo laaban in different kala duwan yihiin markaa isticmaalno. Okay, markaa isticmaala marka arithmetic meanka waa very simple. Maxaan dhahaa? Tirooyinkan waxaa leeyahay 2 plus 4 plus 1 plus 8 plus 9 plus 2 plus 6 plus 8 plus 8 up to 8. Dhammaan isku darso, kadib u qeybi. Meeqaasaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Markaa isticmaala maxay? Kan tirooyinkaas u darso dhammaan ee u qeybi 20. 20 keentay 20 number waa. Wixii soo bixi doona maxay? Answerkaas waxaa u naqaanaa arithmetic meankaas waay. Simple way. Maxaan sameynay? Isugeynta dhammaan loo qeybiyo tirada guud. 20 number waay, isugee two ka bilaab eight gee. Maxaan ka baxnay? Arithmetic mean. Answerka imaan doono should be equal to this one. Okay, markaa isticmaalayo weight mean, markaa isticmaalayo weight mean, maxaan dhihi karnaa? Okay, markaa isticmaalayo weight meanka waxaan dhihi karnaa mu equal to, fiiriya ereygan w-gaas waa weight, weightna waa culeys, culeyskana waa miisaan. Miisaanku maantuna waxaa waye numberkii intoo culeys uu leeyahay. Tusaale, kan waa tiradii waay, kanna inta jeer soo laabatay waay. Masalan, waxaa bilaabi doonaa two two, miisaankeeda, weightkeeda soo laabashada wuxuu noqday kow, labo, saddex, afar, waa four. Marka four is the weight of two. Waxaan dhahaa plus aha Number four, four waa tiro four. Miisaanka waxaa waa kow, labo, waa two, waa two, waa weightka four waay. Plus aha one. Number one weightkiis waa one bas, hal kaliya, one time waay. Plus waxaan dhahaa eight. Miisaanka eight waa eight, waa one, waa two, three, four, five, six, seven, eight. Eight is the weight. Miisaanka eight, miisaanka eight waa eight. Marka sideed jeer ayay soo laabatay miisaanka noqoxay number eight. Plus aha maxaa dhiman? Nine. Number nine miisaankiisa wuxuu noqday kow, labo, saddex, afar, waa four. Plus aha maxaa dhiman? Number six x y miisaankiisa w waxaa noqoxay waa one base, only one one. One kaas badan lama qoro, haddaa qortan waa dhib ma laha. Maxaa ku dhiman? Bas. Okay, fiir, markaa kan isticmaalayo waa dheerta. Marka 20 number, number koowaad, kan kale, kan kale, it takes space qaadaysa. Laakiin markuu yahay w, markuu yahay weight meankaas waa very simple waay. Maxaa isticmaalnay? Intaa fiir qori lahaa, intaa qori lahaa two, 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 afar jeer. Maxaa qoray? Number two weightkeeda four waay. Intaa qori lahaa afar, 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 afar. Maxaan qoray? Fiir kan, sideed jeer waay. Sideed, sideed plus eight, eight. Maxaan qoray? Eight times eight. Kadib waxaan u qaybinay isugeynta weight. Marka isugeynta weightka away waa four kow, two maxay timid? Four times waa four. Plus aaway? Waa two kale. Plus aaway? Waa one. Plus eight plus four plus one. You see? Marka fiir tirada ka horeyso maxay? Weightka soo qaad, waa, sorry, kan soo qaad, waa fourka weight two waa two-gana weight four waa one-na weight one waa eight-na weightka eight waa four-na waa weightka nine waa one-na. Marka weightkaas ka horeeya maxay isugu darso? Waa inuu weightkaas keenaa 20, waa inuu keenaa 20, qasab waa inuu keenaa 20, because waxaa haysanaa 20 number waa. Marka weightka 20 noqday. Hadhow waxaa leeyahay four times two eight waay. Eight plus eight kale waa 16 waay. 16 plus one waa maxay? Waa 17 waay. 17 plus eight times eight numberkiisa plus nine times four numberkeeda plus six times one numberkeeda isu geyso, kor ku qoro, u qeybi. You get central tendency-ga markaan isticmaalnay especially weight mean. Marka waxaan filayaa in advance meanka loo qeyb waayo waxaa noqon arithmetic mean iyo weight mean. Kan goormaa isticmaalnaa? Markaan joogno tirooyinka isku midka ah. Kana fiican maxay? Markii tirooyinka maxay kala duwan. Labadaba dariiq hashan data you can use, kan waa isticmaali karnaa iyo kan answer same, laakiin waxaan ka hadlaynaa markay tahay fudeedka, kana ku fudud, because tirooyinka isku mid waaye. Intaa qor lahaa two two qor lahaa, waxaa lahaa two times two, laakiin kan waxaa qasba inay kul taxwa. Marka waxaan filaya in la fahmay farqiga u dhexeeyo arithmetic mean iyo weight mean. Insha Allah waxaa inoo haragin inaan sharaxay markay tahay geometric mean. Insha Allah halkaas inoo joogo, insha Allahu. Thank you so much.